Kulankani dhex maray labadan wasiir ayaa yimid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda dalkani Kenya Monica Juma ay xafiiskeeda ku qaabishay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo dhowaan soo gaaray magaalada Nairobi. Labadan wasiir ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo wada shaqaynta iskaashiga ku dhisan ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Cawad ayaa uga mahad celiyey dowladda Kenya taageerada ay u fidisay qaxootiga Soomaaliyeed iyo ka qayb qaadashada howlgalka nabadeynta ah ay ka wado Soomaaliya. Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi ayaa kulankani markii uu soo idlaaday warbaahinta uga warbixiyey wixii ay ka wada hadleen labadan wasiir.
Waxaa maanta kulan ku yeeshay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iskaashiga caalamiga ah Ambassador Axmed Ciise Cawad iyo wasiiradda arrimaha dibadda Kenya Ambassador Juma Monica. Waxay ka wada hadleen, runtii kulanku wuxuu ahaa kulan isbarasho ah, maadaama wasiiradduna xafiiska ku cusub tahay, wasiirkayguna xafiiska ku cusub yahay. Kulankoodii ugu horreeyay ayuu ahaa, kulan isbarasho ayuu ahaa. Waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, Kenya iyo Soomaaliya. Runtii wuxuu ahaa kulan kusoo gabagaboobay guul. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn wasiir Axmed Ciise Cawad ayaa ugu hambaliyeeyey danjire Monica Juma xilkan cusub ee dhowaan uu u magacaabay madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta. Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.